Xafladda quruxda badan ee maanta isugu nimidnay ee markiska Khadiija, xaflad la isugu yimaado waa xafladdii u qaalisanayd, taasoo xaflad diimeeda. Kolley martidu way fara badan tahay, dadkuna aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Waqtiga aynu haysanaana aad buu u yaryahay, waqtigana aad ha loogu xisaabtamo. Waxaan kusoo dhaweynaynaa ardayad inoo akhrin doonta Qur-aanka Kariimka.
الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا، وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم، كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا. ولعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا. حسبنا.
Sadaqa Allahu alcadiim wasadaqa rasuuluhu alkariim. Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaad ha u saaro walaasheen Maryan, innagana Ilaahay subxaana watacaala khayrka hayna waafajiyo. Waxay noo bilaaban doontaa xafladeenna Qur-aanka Kariimka oo isugu yimaadeen culimo fara badan oo deegaanka, culimadii deegaanka oo marti gobollada inooga timiday iyo kuwa magaalada aba iyo dhammaan waalidiinta iyo mas-uuliyiin kale oo iyaguna goobta inagula sugan. Marka insha Allah waxaan kusoo dhaweynaynaa sheekhuna Sheekh Maxamed Burcaawi si uu mataqaanaa xafladda inoogu furo.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي سبحانه وتعالى ayaynu u mahadinaynaa, u mahadnaqaynaa, u mahad celinaynaa, ku shukriyeynaa nicmooyinku ina siiyey ee faraha badan, oy ugu horeyso nicmada islaamnimada iyo iimaanka, inuu Ilaahay naga dhigay dad mu'miniin ah oo muslimiin ah. Waa nicmo weyn oo qaali ah oo la rabo qof kastoo muslim ah inuu dareensanaado. Nin baa ii sheekeeyey maalin dhoweyd, wuxuu yidhi nin oday ah oo ka mid ah odayaasha tuulooyinka magaalada Jigjiga ee hoos yimaada tuulo ka mida ku nool baa xajiyey buu yidhi. Marka odaygiibaa markuu xajka ka soo noqday ii sheekeeyo, wuxuu yidhi Soomaalidu waxay tidhaahdaa adduunku waa 9 oo 10 ma gaadho. Macnaha adduunyadu ma dhammaystirantay ka wada, waa mahmaha Soomaaliya. Adduunku waa 9 oo 10 ma gaadho. Marka aniga adduunkiibaa 10 ii gaadhay buu yidhi odaygaas. Adduunkiibaa 10 ii gaadhay oo ii dhammaystirmay. Agtayda way ka beenowday buu yidhi mahmahda odhanaysa adduunku waa 9 oo 10 ma gaadho. Sababku waan soo xajiyey buu yidhi, waddadaasu maray. Qofka uu Ilaahay mu'min muslima ka dhigay adduunyihii aakhiraba 10 bay u gaadhay. Laakiin goormay 10kaasi iman kartaa? Markuu qofku xusuusan yahay. Adiga oo mu'min ah oo iimaan Ilaahay ku siiyey, muslim oo Allah subxaana wa tacaala u hoggaansamay, haddaad is leedahay waxaad haysaba male oo warkaagu uu yahay maanala siiya wixii Qaaruun la siiyey oo kale, ood Maraykanka u cararayso, dee nicmo ma noqonaysa markaas. Nicmo uu Ilaahay bixiyey midii u weyneyd baa Alla ina siiyey, oo ah nicmatul islaam waliimaan. Taasaan Ilaahay ugu shukriyeynaa subxaana wa tacaala, waan ugu shukriyeynaa Allah.
Mahadnaqa aan Ilaahay u mahadnaqayno ee faraha badan kadib, waxaan u mahad celinaynaa maamulka iyo culimada iyo macallimiinta iyo howlwadeennada markaskan qiimaha badan ee qaaliga ah. Runtii waxaan leenahay jazaakum Allaahu khayran wabaaraka Allaahu fiikum. Wanaaggan aad wadaan, Ilaahay subxaana wa tacaala miisaankiina xasanaadka Allah idiin saaro. Ardayda iyo waalidka iyo dhammaan dadka ka soo qaybgalay ama calaaqada la leh xaflad lala qaybgala, xaflad laga qaybgala xafladda ugu weyn, dadkaasaan u mahad celinaynaa oon leenahay Allah idin subxaana wa tacaala wanaag ha idinku abaalmariyo, miisaankiina xasanaadkana Allah idiin saaro. Intaa kadib, waxaynu joognaa meel la isugu yimaado meeshii ugu qaalisanayd, gurigii Ilaahay baan joognaa. Waqtigan hadda guriga Alla aan fadhino waxaan nahay duyuufuraxmaan. Waxaa laga yaabaa dadku inay u yaqaanaanu dadka xaramka taga waa duyuufuraxmaan dhab ah runtii, laakiin meeshan aan joogna guri Ilaahay baan joognaa. Ilaahay baynu marti u nahay oo aan gurigiisii ku jirnaa. Qof walba waxaa laga rabaa intaa uu guriga Allah ku jiro inuu Ilaahay ku baryo: Ilaahayow, martidaadaan ahay, adigaan marti ku ahay. Waxaadan Allow ku tidhi qowlka nabigaaga, carabka nabigaaga sala Allahu alay wasalam, waxaad ku sheegtay: man kaana yu'minu billaahi walyowmi alaakhiri falyukrim dayfahu. Qofka Ilaahay iyo rumeeyey maalinta qiyaamo martidiisa ha karaameeyo. Ilaahu martigaagii baan ahay, adigaan marti ku, Ilaahu ikaraameyn adaa lagaa doonayaa ood sidaa aqoonsato. Xaflad ama meel la yimaado meesha ugu qiimo badnayd baan joognaa. Xaflad laga qaybgala xafladdii ugu qaalisanaydna waan ka soo qaybgalay, oo Qur'aanka Kariimka ah lagu karaamaynayo oo lagu maamuusayo oo kor loogu qaadayo. Dadkii ugu wanaagsanaa baan nahay. Dadka Soomaaliyeed runtii waa dad nooc la yaab la hadda soo noqonaya caalamiyan, caalamul Islaam meel kasta. Soomaalidu dadkii Qur'aanka hormuudka u ahaa bay noqdeen. Waxaan la yaabay tartamaa la qabtaa, tartamahaa la qabto in dadka ka soo qaybgalay, tusaale ahaan 50 dowladood baa ka soo qaybgelaya, 10 dowladood arday Soomaaliyeed inuu matalaa laga yaaba. Etoobiyu arday ka tegayaa, Soomaali buu noqonayaa. Kenyu arday ka tegayaa, Soomaali buu noqonayaa. Soomaaliyadii qumanayd, Jabuuti, Maraykanka arday Soomaaliya ka imanaya, South Africa arday Soomaaliya ka imanaya, Ingiriiska arday Soomaaliya, arday carrada ka badan. Nin baan sheekaysanay dadkan Qur-aanka aada ugu mashquulsan ah, waa dhaweydoon meel tegayo. Waxaan aad ula yaabay buuri dadka Soomaalida ah iyo say dhinaca Qur-aanka hormuud ugu yihiin. Waxyaabaha la yaab kale ee Soomaalidu keentay waxaa ka mid a, hadda waxaa jira gobol gobollada Maraykanka ka mid ah oo Minnesota la yidhaahdo. Gobolka aadaanka waxaa la yidhi kor ha loo qaado, sida mamnuucba Maraykanka in aadaanka kor loo qaado sideen oo kale, sida Jigjiga oo kale masaajidka looga maqlo aadaanka oo kale ha looga maqlo. Soomaaliya baa ku guulaysatay. Gobolka Minnesota oo dhan masaajidda ku taala sida Jigjiga aadaankeeda u baxay u baxaya. Soomaaliya baan halkaa gaarsiisay. Dad waxaan nahay Qur-aanka aad moodo inay Ilaahay ku karaamaynayo. Marka Allah inagu karaameeyo subxaana wa tacaala. Intaa kadib waxaan dhihi lahaa uun waxa la barto Qur-aanka Kariimka ah. Markaad akhrido cilmi iyo mushtaqaadkiisa, cilmi, caliim, calimtum, culamaa, naclam, adi soo uruuri kelimatu cilmi iyo waxyaabaha laga ishtiqaaqay ayada laga keenay. Haddii aad Qur-aanka akhrido, waxaa la tilmaamay 850 jeer bay Qur-aanka Kariimka ku soo aroortay. Ahmiyadda uu cilmigu leeyahay kutusaysa: waqul rabbi zidnii cilmaa, inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa, laa yastawi aladiina hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Weligaaba sii wad Qur-aanka Kariimka, suurad uu cilmi ka maran yahay inaad aragto yarta. Cilmigana waxaa aas-aas u ah Qur-aanka Kariimka, aasaas u ah. Qofka hadduu Qur-aanka Kariimkaa barto, Oo uu yaqaano oo macnihiisa uu barto oo uu ku camal falo, cilmiga madaxiisii ama cilmiga jullul cilmi wixii ugu weynaya cilmigu hayaa. Gabdhahan iyo ardayda masaajidkan iyo markaskan ku xidhan, walaalayaalow, cilmiga saad u baranaysaan, saad Qur-aanka u baranaysaan, macnihiisana u barta, culumta kalena u barta, hormuud noqda. Inta badan waxaa laga yaabaa gabdhuhu in aynan wax badan sii laazimin. Culamaa inaad noqotaan baa la rabaa. Waxaan ku soo ururinayaa, culamo badan baa iga dambaysee, gabdhaha markaskeennan qiimaha badanow, hal niyo qaata, hal shay niyooda oo jeebka gashada. Halkaa shay waxaa weeyaan, annagu haddaan markaskan gabdhaha joogannahay, waxaan rabnaa gabadh uu nin macallin u yahay inaan soo afjarno, gabadh uu nin macallin u yahay inaan soo afjarno, oo magaalada Jigjiga iyo nawaaxigeeda, deegaanka Soomaalida, Soomaali meeshay degan tahay, ummadda muslimiinta inaan hormuud ugu noqonno in macallimiinta gabdhaha wax u dhigaaya ay gabdha noqdaan. Baahida macallin nin ahoo gabdho macallin u noqdaa, baahida inaad soo afjartaan, inaad taa niyootaan baa laydinka doonaya. Waa gabdho Qur-aanka xufaad fog ku ah ay meeshan ka soo baxaan, gabdha cilmiga shareecada Islaamka meel fog ka gaadhay, hadday tahay tafsiir, xadiid iyo culuumtiisa, fiqiga iyo culuumtiisa, luuqa alcarabiya iyo maxay ahayd culumta luuqada Carabiga qaybaheeda kala duwan iyo culumta shareecada Islaamka oo dhan gabdho yaqaana in laydinka helaa la rabaa, ood wadaan oo aad baraarujisaan oo laydin raacaa laydinka doonayaa. Warkayga waxaan ku soo koobayaa, wax la barta wixii ugu qaalisanaa baad baranaysaan. Waxaan Soomaalida fahansiin la'nahay oon ardooyinka Qur-aanka dhigta fahansiin la'nahay oo waalidiinta carruurtooda ay wax dhigata aan fahansiin la'nahay, qofka Qur-aanka Kariimkaa dhigta qof ka sarreeya inaanu jirin. Waxay ka dhigan tahay marka aaminitaanka la aaminsan yahay hadalka Nabi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam baan aad ahayn: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu. Dadka waxaa ugu fiican qof Qur'aanka bartay oo asaguna dadka baray. Sidaa ayaa yidhi Nabiyullaahi Maxamed baa yidhi sala Allahu caleyh wasalam. Maanta ninka ka ah, maxay ahayd, ninka ka ah wasiirka waxbarashada Maraykanka hadduu hadal yidhaahdo oo waxaasaa fiican uu yidhaahdo, inay qiimo kula yeelataa laga yaabaa. Arrintaas inay qiimo kula yeelato yaa laga yaabaa. War Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam baa wuxuu ina leeyahay: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Qofka ugu wanaagsan dadka Allah subxaana wa tacaala uu abuuray, makhluuqa caaqilka, waxa ugu wanaagsan waa qofka Qur'aanka bartay ee haddana Qur-aanka macallin ku noqday. Inaad Qur-aanka baratood macallin ku noqoto ama ilmahaagu uu Qur-aanka bartoos macallin ku noqdana xoogaa derajo hoosay u muuqataa. Bal arrintaas waa qalbigeenni waa la qaatae, qalbigeennaynu ku soo celinno wixii saxda ahaa. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahi subxaana wa tacaala sheekha barakeeyo, cilmigiisa iyo caqligiisa iyo cimrigiisaba Allah barakeeyo. Innagana waanadaa dheer fiican uu inoo soo jeediyey Allah inagu anfaco. Waxaan ku soo dhoweynaynaa ardayad inoo akhrin doonta tafsiirka Qur-aanka Kariimka oo magaceeda la yidhaaho Umulkhayr Sheekh Cumar. Falyatafadal mashkuuran.
الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وأصلي وأسلم على رسول الله، على محمد بن عبد الله، صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا waxaan u mahadcelinayaa Alla subxaanahu watacaala, Allaha noo suurtageliya inaan meeshan isugu nimaano. Marka labaad waxaan u ducaynayaa una mahadcelinayaa waalidiintay iyo waalidiinta dhammaan. Waxaan kaloon u ducaynayaa macalinkayga, Macalin Maxamed, oo nala soo dadaalay. Waxaan ugu ducaynayaa inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro yowma laa yanfacu maalun walaa banuun. Intaa kadib.
Waxaan rabaa inaan soo jeediyo culuumtii aan ku qaadanaynay macadka Khadiijo mid ka mid ah. Waxaan rabaa inaan soo jeediyo waa tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Waxaana rabaa inaan soo jeediyo waa Suuratu Fatxi. Suuratu Fatxi sababu nusuulkeeda ayaa waxaa lagu sheegaa in Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam markuu Madiine kasoo ambabaxay isagoo raba inuu soo cumraysto, Makana u socda, inay u diido Quraysh inuu cumraysto. Kadibna uu dhacay heshiistii Sulxul Xudaybiya. Kadib nebigu wuu soo noqday isagoo u socda Madiine. Marka isagoo dhexda sii socda ay suuraddan kusoo degtay. Suuratu Fatxi waa suura madaniya. Bismillaah, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabayaa suuraddan. Allihii Arraxmaani naxariista waasica naxariisanayay ee gaal iyo islaamba u naxariisanayay adduunka. Allihii Arraxiimi midda gaaraha naxariisanayay ee maalinta qiyaamaha mu'miniinta unu naxariisanayay. Inna annaga buu Ilaahay leeyahay fataxnaa furnay, laka adiga kuu furnay Nebi Maxamedow, fatxan furitaan, mubiinan oo cad. Liyakfira suu u dhaafo, laka adiga uu kuu dhaafo, Allaahu Alle, maa shayga taqadama hormaray oo min dembika dembigaaga ka mida, iyo wamaa shayga ta'akhara dib maray, iyo wayutima inuu dhammaystiro, nicmatahu nicmadiisa, calayka dushaada inuu ku dhammaystiro, iyo wayahdiyaka inuu ku hanuuniyo, siraatan jid uu kugu hanuuniyo, jidkaasoo mustaqiiman toosan, iyo wayansuraka Allaahu inuu Ilaahay kuu hiiliyo suu u geliyo, tajri jannadaasay qulqulayso, min taxtihaa hoosteeda, al anhaaru webiyo, khaalidiina xaalay ku waarayaan, fiihaa jannada dhexdeeda, iyo wayukafira inuu ka tirtiro u dhaafo, canhum xaggooda, sayi'aatihim xumaanyaashoodii. Wa kaana wuxuu ahaaday daalika arrinkaasi cinda Allaahi Ilaahay agtiisa fawsan liibaan cadiiman oo weyn. Iyo wayucadiba inuu cadaabo darteed almunaafiqiina ragga munaafiqiinta iyo walmunaafiqaati dumarka munaafiqaadka, iyo walmushrikiina ragga gaalada ah, walmushrikaati iyo dumarka gaalada ah, addaanniina kuwaasoo malaysanaya, billaahi Ilaahay ka malaysanaya, danna sawi xumaan malaheed. Calayhim dushooda ha ahaato daa'iratu sawi musiibada wareegtaa xumaantoodu dushooda ha ahaato. Waqadiba Allaahu Ilaah ayaa u cadhooday kuwaas, calayhim dushooda, walacanhum naxariistiisana wuu ka fogeeyey. Wa acadda wuu u diyaariyey Ilaahay lahum kuwaas jahannama jahanname ayuu u diyaariyey. Wasaa'at waxaa xumaatay masiiran meel loo laabtana jahanname ayaa xumaatay. Walilaahi Ilaahay waxaa u sugnaaday junuudu samaawaati ciralyaasha ciidankooda iyo wal ardi dhulalka. Wa kaana Allaahu Ilaahayna wuxuu ahaaday casiisan alla qaaliba xakiiman oo falsan. Innaa annaga buu Ilaahay leeyahay ayaa arsalnaaka ku dirnay Nebi Maxamedow shaahidan xaalaad markhaati tahay oo ummadaada ku markhaati furayso, iyo wa mubashiran xaalaad bishaaraynayso oo ciddii ku raacdaad janno ugu bishaaraynayso, iyo wanadiiran xaalaad digayso ood gaalada ku diidaad cadaab uga digayso. Litu'minuu si aad u rumaysaan darteed billaahi Ilaah iyo warasuulihi rasuulkiisa, oo watucasiruuhu aad u xoojisaan nebiga, oo watuwaqiruuhu aad u weynaysaan, oo watusabbixuuhu aad Alle u nasahdaan bukratan aroortii iyo wa asiilan galabtii. Wallaahu aclam.
Cilmiga ay baratay Allah inuu anfaco, iyadana Allah ku anfaco. Marka insha Allah haddii Ilaahay waxaan kusoo dhaweynaynaa cilmiga zuhdiga ardayda, waxaana inoo soo jeedin doontaa la yidhaaho Raabica Cali oo ka mid ah ardayda maanta ka qalin bedelan doonta macadka Khadiija.
بسم الله. أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، Halkan waxaan kasoo jeedinayaa cilmiga la yiraahdo cilmiga zuhdiga, gaar ahaan qasiidatu Laysa Alghariib. ليس الغريب غريب الشام واليمن، إن الغريب غريب اللحد والكفن، إن الغريب له حق لغربته على المقيمين في الأوطان والسكن.
لا تنهرن غريبا حال غربته، الدهر ينهره بالذل والمحن. سفري بعيد وزادي لن يبلغني، وقوتي ضعفت والموت يطلبني. ولي بقايا ذنوب لست أعلمها، الله يعلمها في السر والعلن. ما أحلم الله عني حيث أمهلني، وقد تماديت في الذنب ويسترني. تمر ساعات أيام بلا ندم، ولا بكاء ولا خوف ولا حزن. أن الذي أغلق الباب مجتهدا على المعاصي وعين الله تنظرني. والله أعلم. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan marti sharafta kasoo qayb gashay halkan. Macalinkayga Macalin Maxamed waxaan leeyahay Jannatulfirdows Allah ka waraabiyo. Dhammaan waalidiintayda ayaanu mahad celinayaa. Allah subxaanahu watacaala awalan iyo aakhiran ba Allah subxaanahu watacaala ayaanu mahad celinayaa.
Maasha Allah, maasha Allah, Allah barakeeyo gabadhaas. Waxaan soo dhoweynaynaa ardayadda la yidhaaho Khadra Maxamed oo inoo soo jeedin doonta cilmiga aadaabta ayay inoo soo jeedin doontaa. Ardayadda Khadra la yidhaaho, Khadre Maxamed, ha soo dhowaato.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Allah ayay mahad u sugnaatay isugu keenkeenay madashan quruxda badan, isla markaanaan Qur-aanka Kariimka ah maxay xalfadiis ka mid ah. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan waalidiinteydii soo gaarsiiyay heerkan iyo macalinkayga Macalin Maxamed Xasan Xaashi, Allah barakeeyo. Waxaan rabaa wax yar oo cilmiga una baray macalinkeena, Allah barakeeyo, ka mida inaan soo jeediyo, gaar ahaan kitaab adaba. Bismillaah. Kitaabkan waxaa qoray sheekh la yidhaahdo Ibnu Taymiya. Ictazil, ka dheerow, dikra alqawaani, heesaha xuskooda, walqasala. Ictazil, ka dheerow, dikra alqawaani, heesaha xuskooda, walqasala, iyo cishqiga. Waqul dhe alfasala, hadal kala saaran. Wajaanib, ka dheerow, man hazala, qofka iska ciyaaraya. Wadac, ka tag, dikra alayaami siba, ayaamihii tagay xuskooda. Falyowma, maanta, asiba, ciyaarnimadu, annajmu waa xidig afarla oo dhacay. Ina ahna ciishata, nololteedu wanaagsan, oqodayda aad soo gudatay, dahabad, way tagtay, ladaaduha, macmacaankeedii. Al ithmu xalla, xumaantuna waa wixii daa'imaya iyo dembigii oo haraya. Watruk, ka tag, alqaadisa, gabar yare qalanjada. Laa tafcal biha, ha ku dadaalin. Tamsi, waad ahaanaysaa, fii cisatin, ciso dhexdeed. Rafaca, waa lagu koryeeri, watujalla, waa lagu weyneyn. Waftakir, ka fikir, fii muntaha, meesha ugu hooseysa, xusnaladii, midka wanaagiisa, anta adigu tahay waad jeceshahay. Tajidu, waad heli, amran, arrin, jalala, oo weyn. Wahjur, ka dheerow, alkhamrata, khamrada, in kunta, haddaad tahay, fataa, mid dhallinyaraah. Kayfa, sideebuu, yascaa, ugu cararayaa, fii junuuni waali, man caqala, qof caqli fayow. Wattaqullah, Ilaahay ka cabso. Wattaqillah, Ilaahay ka cabso. Fataqwa Allah, Alla cabsidiisu, maa jaawarad, lama jaar noqoto, qalbi imri'in, qof qalbigiisa, ilaa haddii ay la jaar noqoto wasala, way gaadhaa. Laysa, ma ahaanin, man yaqdaca, qofka goynaya, durqan, wado, badalan, geesi ma ahan. Inamaa, in kale mehe, man yataqu llahu lbadala, qofka Ilaahay ka cabsada ayaa geesi ah. Sadiqi sharca, sharciga rumee. Walaa tarkun, ha u ilanin, ilaa rajulin, nin xaggiisa, kaasoo yarsadu, dhufaysu ku jira, fii leylati, habeenkii, asuxali, xidiga suxa loo yaqaano. Wasalaamu calaykum.
Maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay barakeeyo walaasheen. Runtii bulsho hooye waxbaratay baa layidhi waa bulsho waxbaratay. Waxaa wax Ilaahay loogu mahadiyaa intan oo gabadha oo maanta cilmiga inagu dul akhrinaysa inay yihiin gabdho waxbartay. Hooyada waxbaratayna waxay ka fiican tahay hooyada aan waxba baranin. Waxaan soo dhoweynaynaa Sheekh Shukri oo ah culimada inooga timiday magaalada Dhagaxbuur ee marti sharafta ka mid ah.
الحمد لله وكفى، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Mahadoo dhan Ilaahay bay u sugnaatay, Allah subxaanahu wa tacaala suuro geliyey kulankan qiimaha leh iyo qaayaha inoogu fadhida wujuudan khayrka qaba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waan ugu mahadinaynaa. Axbaabta iyo dadka akhyaarta ee ka soo qayb galay waxaan leenahay dibtum wadaaba mamshaakum watabawa'tum min aljannati manzila wa ayadakum Allahu binnasri walmadad baan leenahay, wajazaakum Allahu khayra aljazaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka u saaro culimmadii maad aragtay soo abaabulay kulankan qiimaha leh.
Runtii waxa weeyaan dee wacdi uma baahnin, ee waa layna wacdiyey, dhinac walba waa laynagala hadlay. Ugu soo horeeyo Sheekh Burcaawi, Ilaahay khayraa siiyo subxaanahu wa tacaala, miisaanka xasanaadkana Allah u saaro sheekha, cimrigiisana Allah barakeeyo. Wacdiga qiimaha leh maad aragtay na wada anfacay, maad aragtay ruuxii Ilaahay subxaanahu wa tacaala guwaansamayaa ee noo soo jeediyey. Waxaa ka dambeeyey dee gabdhaha aynu wada arkayno, wax lagu warramo iyo waxaad aragto waa kala duwan yihiin. Wacdiga mufasiriin maad aragtay qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala inoo fasiray, dee midhahaas maad aragtay mayna bilaash ku imanin, juhdi baa la geliyey, iyaguna dadaal bay keeneen. Ruuxii dadaal sameeyena Ilaahay subxaana wa tacaala dee wakaa, in tansuru llaha yansurkum, haddaad u gargaartaan Ilaahay subxaana wa tacaala oo idin gargaarayaa. Gargaarka Ilaahay aad u gargaaraysaan waa maxay? Diintiisa haddaad garab istaagto, diintiisa barato, kuna dhaqanto, waxa weeye khayr dhammaantii waad helaysaa. Adduunkii dhannaana waxa weeyaan dee wuu kuu taam noqonayaa, sagaalkii baa kuu buuxsamayaa, kii 10aad baa kuugu darsamaya, siduu sheekhu inoo sheegayey. Marka ruuxa Ilaahay subxaana wa tacaala camal saalixa ee waxa weeyaan nolol fiican buu ku nool yahay. Gabdhaha waxa weeyaan khayr kale ee barakaysan, inta badan waxa weeyaan munaasabadaha marka la isugu yimaado, munaasabada kuwan ka duwan haddii la arki lahaa, ama gabadhi waxa weeyaan hees qaadi lahayd, ama waxa weeyaan gabay yaroo wax yaroo qiiro leh, ama waxa weeyaan wax ku tacalluqa la keeni lahaa, waxaa laga yaabi lahaa inay qaar iska dhiidhii lahaayeen, maad aragtay ruuxa ay dhundhunkan lahaayeen, inay dumarka qaarkood ay soo kici lahaayeen. Inta badan waxa weeye wax qiira ah waa naadir, waxa weeyaan aad uma aragno. Marka waxa weeyaan khayrka la hayo, waxyaabaha muxaadaraadka la bixinayo way yar tahay, aad bay nooga maqan tahay. Waxaynu arkaa gabdho fanaaniida oo waxa weeyaan heeso Ilaahay subxaana wa tacaala xaaraam yeelay oo qalbiga dilaya. Qofka qalbigu hadduu ka dhinto waxa weeyaan bas wax khayra oo qalbigiisa gelaya ma jiro. Simaacu laqaani inay quluubta disho oo waxa weeye raad madow ay ku reebto. Yaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna raalli ka ahayn. Mar hadduu qalbigaagu shar uu galo, wax khayroo waxa weeyaan gelayaa ma jiro. Saas daraaddeed ruux Ilaahay subxaana wa tacaala camalkiisa cimrigiisa uu dheereeyey, camalkiisuna uu wanaagsanaaday, inuu khayr dhammaantii uu helayo, siduu Nebigu sala Allahu calayh wasalam inoo sheegay: khayru nnaasi man daala cumruhu wa xasuna camaluhu, ow kamaa qaala calayhi salaatu wassalaam. Dadka waxaa ugu khayr badan yimi Nebigu sala Allahu calayh wasalam nin camalkiisu uu dheeraaday, camalkiisuna uu wanaagsanaaday. Ruux cimrigiisu intuu dheeraaday, camalkiisuna wanaagsanaaday. Ilaahay subxaana wa tacaala cimrigeennana ha dheereeyo, camalkeennana ha wanaajiyo. Gabdhahaas aad aragtaan ee waxa weeyaan khayrka inoo soo jeediyey ee dadaalka lagu bixiyey madarasada macadka Khadiija, Ilaahay subxaana wa tacaala dadaalka culimmada ay wado, gaar ahaan sheekha Sheekh Maxamed, dee Ilaahay subxaana wa tacaala ruuxii kaashada waxa weeyaan guulo badan buu runtii iska gaadhayaa. Waxaa loo baahanyay inta badan ruuxu inuu ikhlaas la yimaado oo waxa uu qabanayo Ilaahay dartii inay ka noqoto. Khayr badan baan u rajaynaynaa. Wixii maad aragtay looga dhigaa salka looga dhigo, haddii khayr la bilaabaya ikhlaas noqoto, midhaheeda waa la arkaa. Sheekhana waxa weeyaan khayr badan baan u rajaynaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ikhlaas badan inuu la yimid waan u malaynaynaa. Khayrkaas baan waxa weeyaan sheekha u rajaynaynaa. Saas daraaddeed walaalayaal, wax kale oo maad aragtay anu ku daraa ma jiro. Waxaan leeyahay gabdhow, waa dadaalaysaan, dadaalkiinna waxa weeyaan sii wada baan leenahay. Hadday culimmada halkan joogta ay sii joogtay tahay, hadday iyo kuwo meelo kale ka yimidba yihiinba, waxaan leenahay dadaalka ha is odhannina waxa weeyaan hadda waxbaad baratay, waxbaa kuu baxay. Dadaalkiinna halkiinna ka sii wada. Cilmiga aad barateen, cilmigu waxa weeyaan ma dhammaanayo ilaa waxa weeyaan adigu aad iska badaysa mooye, cilmkaa ma dhammaanayo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu yihi: qul rabbi zidni cilmaa.
Nebi Allow, waxaad dhahdaa Rabbi oo cilmi ii kordhi. Waayo waxa weeye ruuxa maanta ka dharagsan waayo. Mar haddii nebiga Ilaahay calayhi salaatu wasalaam saa la leeyahay, innaga ugu awlaysan, ugu baahi badan inaan cilmi raadinno oo waxa weeyaan wakhti ku bixinno oo waxa weeyaan naf iyo maalba aan u hurro cilmiga. Waxa weeyaan waa dhaqankii dadkii inaga horreeyey ee wanaagsanaa. Waxa weeyaan waa qof kasta oo wanaagsan sifaadkiisa iyo waxa weeyaan dhaqankiisa inuu cilmiga ku dadaalo, uu waqti u huro. Waxa weeyaan cilmiga waxyaabo badan baa kula soo darsi kara, xaaladuhu inay kugu adkaadaan, inay maad aragtay waqtiyo waxyaabo badan inay kula soo darsaan oo cidhiidhi kaa galo, inaadan taa lafteeda wax dhag u dhigin ood waxa weeyaan kayfa amkan kolba sida kuu suura gasha diinta Ilaahay inaad ku barato, oo waxa weeyaan kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waqti fitan baa lagu jiraa. Gabadha muslimadda xijaabkeeda waxa weeyaan laga fitmayn karaa. Waxaa la odhan karaa waxa weeyaan xijaabku wuu weyn yahay, kulayl badan baa jira, iska dhig, waxa weeyaan ku qurux badan u bedelo, kan dheer iska daa, waxaabaa lagu odhan karaa. Idan waqtiga waxyaabahaasoo dhan haddaadan ka gaashaamanno oodan cilmi u baranin, waxa weeyaan waa lagu saamayn. Marka waxa weeyaan gabadha muslimadda in waxa weeyaan ay ku dhex milanta ma aha kolba casriga iyo waxa taagan iyo waxyaabaha maad aragtay gabdhaha wejigooda bedelay, gabdhaha waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala quruxdii orjinaalkayd Ilaahay siiyey bedelay, ee iyagu waxa weeyaan ficil ku muujiyey ee yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahayow anaa garanaya sidaan ku qurux badnaa, adigu maadan garanin. Ila waxa weeyaan wejigeeda markay waxaa marsato kosmatigiska ee jidhkeedii bedelaya, iyadu waxa weeyaan ficil bay ku muujisay, waxa weeyaan afkaba yayna ka odhanin, dharkii Ilaahay subxaana wa tacaala iyo asturadii faraha ka qaaday. Waxaasoo dhan markay waxyaabahaasoo dhan samayso, inuu waxa weeyaan diinta Ilaahay inayna shaqaba ku darsanaynin, tacliin inayna shaqo ku darsanaynin. Marka waxa weeyaan anoo hadalkii dheereeyey iskana gabidhacay, waad i cafinaysaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan leeyahay, waan idin dardaarmayaa cabsida Ilaahay meel kasta oon joogno. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam dardaaranadiisii waxaa ka mid ahaa usiikum bitaqwa Allahi tacaala wa taacatihi. Waxaan idin dardaarmayaa cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Inaan cabsida Ilaahay maxaa ka mid ah? Diinta Ilaahay inaan baranno. Qof waxa weeyaan Ilaahay le waan ka cabsanayaa, cilmina aan garanayni. Alcilmu macrifatullah, cilmigu waa barashada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ruuxan waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala baranin sidee buu uga baqanayaa? Wuxuu la mid yahay ruuxu waxa weeyaan indhala oo habeen kala baryayo, waxa weeyaan waan soo xaaba guranayaa oo waxa weeyaan waan soo xaabaysanayaa, dow buu ka dhici, waxa weeyaan mas buu qaadan karaa, deedna waxa weeyaan halis. Fitanta maanta taagan waynu aragnaa. Waxaan leeyahay gabdhaha muslimaadka ah dadaalaya ee khayrka jecel, dadaalkiina halkaa ka sii wada insha Allahu tacaala. Intaasaan waxa weeyaan idiin dardaarmayaa. Hooyooyinku waxa bartaan waxa weeye madarisadana waxaan leeyahay sheekha Sheekh Maxamed, waxa weeyaan adiguna dadaalka aad waddo khayr Allah ku siiyo, dadaalka sii kordhi baan leeyahay insha Allah. Arday kaloo cusubna waxaan leenahay waan kaa codsanaynaa inaad waxa weeyaan bal gabdhaha waanu aragnay, gabdho kaloo waxa weeyaan iyaguna sidoo kale bal way arkaan iyaguna inay khayrka u dhiidhiyaan oo dhahaan bal madrasada iyo haleeshii madrasada aniguna aan ku biiro, inay iyaguna ka soo qayb galaan insha Allahu tacaala waan rajaynaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ilaahay sheekha barakeeyo, cilmiga iyo caqliga iyo cimrigaba Allah u barakeeyo. Intaa kadib waxaan isagana kusoo dhoweynayaa Sheekh Cabdiraxmaan Dacwa oo ka mid ah culimada magaalada, ahna mudiirka macadka masaajidka Dacwa.
بسم الله، الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaalayaal, أولا وقبل كل شيء waxaan u mahadcelinaynaa Allah subxaanahu wa tacaala isugu keenay goobtan barakaysan, guriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina keene baan ku mahadinhaynaa, inaguna kulmiyey wax loo kulmo wixii ugu qiimaha badnaa. Waxaan weynaynhaynaa oo insha Allahu tacaala in la weyneeyo mudan oona fadhinaa Waa kitaabka kalaam rabbilcaalamiin, kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala. Kitaabka Ilaahay in la weyneeyo wuu mutaystay. Marka insha Allahu tacaala dhammaan kasoo qaybgalayaasha, ardada iyo markaska, maxaan ku dhahaa, macadka Khadiija ugu horeeyo, culimada, insha Allahu tacaala waalidiinta ardaydan wujuuhdan wada nuur haysa ee wada iftiimahaya, waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr. Allah subxaanahu wa tacaala agtiisa inta yaraan fadhina, saacadaha aan fadhino guriga Ilaahay kolley baan fadhinaayo, ma khasaarahayne insha Allahu tacaala. Hadduu waqtigu nala yar dheeraaday, waxaynu niyeysanaynaa insha Allahu tacaala ixtisaab iyo ictikaaf insha Allahu tacaala iyo ajri baa inoo socda. Intaa kadib aanu ku dheeraan mahayo, culimadii baa hor dhammaysay runtii, wax laga daba hadlaba male. Meesha Sheekh Burcaawi insha Allahu tacaala, sheekhan kale walaalkeena martidii ka hadleen, culimadu si fiican bay uga hadleen wixii laga hadlayey. Wakadalika ardaydii insha Allahu tacaala soo bandhigtay barnaamijka qiimaha badnaa ayaa iyaguna insha Allahu tacaala inaguma filan. Laakiin maadaama lay magacaabay, maxaan ku dhahaa, insha Allahu tacaala bal kelmadeyda kooban waxaan kusoo koobahayaa saddex nuqdo. Qodobka koowaad waxaan u idaafeynayaa kelmaddii culimada ka dabageynhayaa, maadaama oon joogno oo xafladdan ay ku saabsan tahay waxbarasho cilmi ah, sharci ah, cilmiga in la goobaabiyo oo la isdhiirigeliyo insha Allahu tacaala oo fadaaishiisa iyo qiimihiisa isku dul akrinaa waa shay muhima. Qodobkaas weeye insha Allahu tacaala. Qodobka labaad, gabdhaha ardayda ahaa ee macadka Khadiijo dhigta ayaan insha Allahu tacaala kelmad yaroo dardaaran iyagana insha Allahu tacaala siin doonaa. Qodobkayga saddexaad insha Allahu tacaala wuxuu noqona kusoo gogoynaya ustaadka markaskan iyo madarasadan iyo macadkan qiimaha badan mu'asaskeedii ahaa ee howlwadeenka ka ahaa, runtii u dhabar adeygay, aqoon aan u leeyahay baan isna insha Allahu tacaala saaxiibkay Sheekh Maxamed ayaa isna kelmad yar insha Allahu tacaala ka dhihi doonaa. Ku dheerdheeraan mahayo, Allah idin barakeeyo. Kelmadda koowaad, walaalayaal, cilmiga ammaantiisa haddaynu hadda bilowno ilaa caawa ilaa berri aan wadno, kutubta laga qorayo waxaa laga yidhi kama dhammaan karo. Laakiin anigu waxaan jeclaystay sheekha waa taqaanaan oo caan oo runtii kitaab ka qoray aad u qiimo badan, inta badanna laga yaaba dayarta in loo akhriyey, inaan dhowr beyd ka soo qaato oo cilmiga ammaantiisa iyo fadligiisa iyo cilmiga haddaad barato maxaa lagaa rabaa, labadaa kelmadood insha Allahu tacaala ku yar saabsan. Sheekha waad garanaysaan ama risaaladaasi Wasiyat Abi Isxaaq sheekha la dhaho ayaa insha Allahu tacaala wuxuu leeyahay, isagoo dardaarmahaya wiilkiisa la dardaarmahaya Abubakar uu ugu magac daray, wuxuu leeyahay: Abubakar, waan ku yeedhahayaa, waxaana kugu yeedhahayaa wax xadigaaga iyo dheeftaada uu ku jiro haddaad caqli leedahood wax garanayso. Waxaan kugu yeedhayaa cilmi haddaad barato aad ku noqonaysa imaam. Cilmiga qofka bartaa rag iyo dumarba wuxuu noqonayaa imaam buu noqonayaa, qayrkii waa la hormarinhayaa oo waxa weeye maxaan ku dhahaa uu ka sarreeyaa. Cilmiga imaam baad ku noqonaysaa la adeeco oo laga dambeeyo, oo markaad adigu nahyi iyo amar aad la timaado. Cilmigu, baaraka Allahu fiikum, waxyaaluhu ka yidhi waxaa ka mid ahaa cilmiga waa nuur, waa iftiin, waa wax dahaarka iyo maxaan ku dhahaa daboolka ku saaran kaa qaadahayo weeye, indhahaaga saaran. Cilmigu, baaraka Allahu fiikum, wuxuu inagu hanuuninhayaa inaan barannaay dariiqa saxda ah ayuu inagu hanuuninhayaa. Markaan baadiyowno een lunno, waxaynu ku hanuuni ee ina tusaya saxda waa cilmiga weeye. Cilmiga qofka yaqaana, hadda sida gabdhahaas aad arka hayseen ee cilmiga soo bandhigahayay fagaarayaasha marka la isugu yimaado, qofka aqoonta lihi taaj buu xambaarsan yahay, sharaf iyo waqaar iyo qiimaha ka muuqda. Cilmiga wuxuu yidhi marka adduunka saasaa tahay, cilmi haddaad barato, baaraka Allahu fiikum, dhammaanteen haddaan baranno, nafcigiisu adduunkan kuma eke, aakharana cilmiga nafcigiisu waa kuu soconhayaa. Wayanaaluka nafcuhu maa dumta xayan wayabqaa dikruhu laka in dahabt. Cilmiga nafcigiisu waa ku soo gaadhahayaa buu leeyahay intaad nooshahay, nafcigiisa waad haysataa, oo waa ilayskaas iyo iftiinka iyo nuurka iyo sharaftaa weeye. Oo dadka ehlucilmiga maxaa ka qurux badan? Dullaabta dadka ahee maxaan ku dhahay iyo culimmada halkaa fadhidaay maxaa ka qiimo badan oo ka qurux badan? Marka aad maxaan ku dhahaa dhimatana, eed waan dhiman haynaa ee aakhare aad u wareegtana, cilmiga qofka yaqaana ee bartay rag iyo dumarba sheegsheeg baa ka hadhaya, taariikh fiican bay ka tagayaan. Waxaa kugu daliilaha saxaabadii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, jiilkii u qiimaha badnaa ee naqaanay ee taariikhda laga soo wareegay hijriga aad garanaysaan 1444 sano ka hor Wakaa maanta waa la sheegsheegahayaa rag iyo dumarba. Can Abi Hurayratadaa la hayaa, can Caaishata baa la hayaa, mayna kala hadhin. Maxaa in la sheegsheego oo loo duceeyo keenay? Waa dhaxalkii cilmiga, baaraka Allahu fiikum, ay ka tageen. Wuxuu leeyahay cilmiga markuu ammaantiisa sii waday, cilmigu waa kayd iyo kansi baad haysataa aadan uga cabsanaynin tuug inuu kaa xado. Maanta lacag hadday jeebasha kugu jirto, suuqa Jigjigaad u baxdo, waxaa laga yaabaa inaad cabsato oo tuug marba waa istaabanaysaa jeebkii, moobilkaaga marba waa taabanaysaa markaa bajaajka raacayso. Laakiin cilmi miyaa lagaa xadaya? Aqoonta aad taqaano iyo waxa Allah subxaanahu wa tacaala, baaraka Allah fiikum, uu ku baray, kolla waxa weeye, maxaan ku dhahay, tuug uga cabsan maysid. Wakadalika cilmigu wuxuu leeyahay khafiifu lxamli yuujadu xaysu kunta. Xambaaritaankiisa iyo qaaditaankiisu waa shay fudud. Aqoon kasta culimo waaweyn baa inala joogta. Haddaad baratay ood inta cilmi la barta aad baratay, culays kuguma hayso. Cilmigii baa culaysiiyey oo culays baan dareemahayaa ma laho. Waxyaaluhu maalka kaga duwan yahay weeye cilmigu. Cilmigu wuxuu leeyahay, walaalayaalu, ammaantiisa kala dabgalay: yaziidu bikahrati alinfaaqi minhu wayanqusu in kafan bihi shadad. Cilmiga bixinta badan yuu ku bataa. Cilmigu bixinta badan, haddaa kitaab yar lagu akhriyo ama aad qur-aankii baratood sii barto, markaan baad cilmiga fahmaysaa. Mar kastood cilmiga sii faafiso, sii faafiso, sii nashriso, waxa weeye halkaa wuxuu inagu ishaarahayaa markaad cilmi barato, tallaabada koowaad ee lagaa rabaayo adigu ku dhaqan, kadibna waxa weeye dadka sii gaadhsii. Wuu sii waday, wuxuu leeyahay haddaad haysato laakiin cilmiga aad la fadhiisato oo wixii lagu baray macallinkaagu ku baray aad la fadhiisato ood macallin ku noqon weydo, cilmigu waa kaa guurayaa, khalaas, waa ku daynhayaa. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, uu leeyahay, xagga dhaqankiisa cilmiga. Markaad cilmi barato ee aad Ilaahay subxaana wa tacaala aqoon ku yeelay, wuxuu ku leeyahay haddii cilmiga lagaa siiyo meel aad baac dheer ka gaadho, wain ucdiita fiihi duula baacin wa qaala annaasu innaka qad calimta falaa ta'man su'aala Allaahi canhu bitawbiikhin calimta fahal camilta. Cilmiga haddaad meel ka gaadho, qur-aankii baad xafiday, sunnihii nabigaad xafidood baratay, kutub baad baratay, oo Ilaahay subxaa dadku ku dhahaan caalim baad noqotay, gabadhaasi cilmi bay leedahay, waa xaafid, waa qaari wiilkaasi, ha ka aamin noqonin su'aasha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku weydiinayo maalinta qiyaamo, su'aalay canaani ku jirto: cilmi baad baratay, ma ku camalfashay? Cilmi baad baratay, ma ku camalfashay? Cilmigu meeshuu u dhimani, walaalayaal, waa camalka. Camal aan raacina insha Allahu tacaala. Fara'su lcilmi taqwa Allaahi xaqa walaysa bian yuqaala laqad ra'usta. Cilmiga madaxiisii meesha u sarraysaay waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa inuu ku baro ood Ilaahay kaga cabsato. In lagu dhaha laakiin ma aha caalim baa tahay, ma aha. Intaa, walaalayaal, waxaan ku darahayaa inayn insha Allahu tacaala cilmiga ammaantiisa Ilaahay baa ammaanay, qur-aankaa lagu ammaanay, sunnaha nabigaa lagu ammaanay, kama dhammaan karree. Cilmigu ammaanaha iyo wax ka badan buu leeyahay. Waxaa cilmiga ammaan ugu filan, waxaa la dhahaa qof jaahil haddaad ku dhahdo oon cilmiba aqoonin, cilmi baad leedahay haddaad ku tidhaahdo ama sheekh ku tidhaahdo, waa farxayaa, waa farxayaa. Laakiin qofka jaahilka haddaad ku tidhahda jaahil baa tahay, jahliga ceeb waxaa ugu filan baa la yidhi, waa diidahaya. Jahliga cidina ma ogolo. Marka intaa insha Allahu taala intaas ka dhihi lahaa. Inta labaad, insha Allahu tacaala, munaasabadan waxay kaga duwan tahay xafladaha la qabta, runtii way kaga duwan tahay. Waa xaflad dumar loo qabtay, Macad Khadiija. Dumarku, walaalayaal, dowr weyn bay ku leeyihin waxbarashada diinta, muhiimad badan bay ku leeyihiin dumarow. Laakiin hal talaad in siin lahaa Sheekh Maxamed Alburcaawi xafidahu Allahu tacaala, kelmaddu horta sheekhu yidhi waan adkaynhayaa, ha laga kaaftooma insha Allahu tacaala, ha laydinka hela gabdha mucallimiina oo macallimiin inay gabdhaha rag baraan dhib badan baa naga haystee, ha laga kaaftooma insha Allah. Gabdhaha mucallimiin isu diyaariya oo qur-aanka intaad barataan dadka inaad sii bartaan ood maraakiis qabataan isu diyaariya. Way nagu yartay innaga dhaqanka noocaasi. Taa sheekha waan ku taakiidinayaa. Ta labaad, waxaan idinka digayaa dumarka waa naqaanaa, anu in badan hadda madraso waan soo hayay. Dumarka waxaa isaga yaraha badan yahay waxooda xamaasad buu u badan yahay. Inta badan waxaa ku yaraada tabaadkaa ku yar, in la samro oo la adkaysto oo wixii laga meel gaadhaa ku yar. Meel baa la furi, way ku soo yaacahayaan, way buuxinayaan. Bil hadday joogaan, 2 biloodna meesha way bannaynhayaan. Laakiin taa waxaad ogaataa weligaa meel gaadhi maysid haddaadan sabrin oodan adkaysanin. Qof meel gaadhay waa qof sabray. Haddaad maanta halkan gasho, haddana markaad waxoogaa xiisihii kaa dhaco ka baxdo, haddana hadhow madraso gasho, weligaa kow unbaa taagnaan, kow unbaa taagnaan. Aynu insha Allahu tacaala ku samirro oo aynu cilmiga insha Allahu tacaala aan joogtayno oo ha laydinka helo Gabdhihii, maxaan ku dhahaa, saxaabiyaadkii Khadiijo iyo Caaisha iyo, maxaan ku dhahaa, gabdhihii culimmada ahaa ha idinka soo dhexbaxaan insha Allahu tacaala. Waana ku faraxsannahay inay hadda gabdha halkan soo fadhiistaan ee tafsiirkii Ilahay akhriyaan. Way fiican tahay insha Allahu tacaala ku waxayno. Intaa waxaan kaga baxay lahaa walaalkay ustaaduna, maxaan ku dhahaa, qaaliga Sheekh Maxamed oo saaxiibkay ah. Waxyaalaha Ilaahay subxaana wa tacaala ma ammaanahaya laakiin ku ilhaamiyey ee ku aran ku naqaana waxaa ka mid ah dadaalkiisa. Dadaal ba horta yoomateed buu hayaa. Welibeetana wuxuu jecel yahay isagoo qur-aankii barahaya, sida hadda ardada ka muuqata, wuxuu macallimiinta la dheer yahay inuu cilmigii kale sharciga ku garab wado, inuu cilmiga ku garab wado. Tafsiir baa hadda arkaysaan, kutub baa intaa la akhrinayaa. Aad buu cilmiga nashrintiisa u jecel yahay, inuu dad wax baran intaan ka aqaana aad buu u jecel yahay insha Allahu tacaala. Taana waxaan leenahay sheekh, jazaahu Allahu khayr, dadaalka halkaa ka sii wad, Ilaahay kugu qadin maayo, midhihiina way muuqdaan. Inana insha Allahu tacaala inaan tacab khasaarinine aynu gacmaha isqabsanna insha Allahu tacaala, aynu waxa weeye aynu midhahaas iyo dadaalka insha Allah inala geliye aynu ka midho dhalina insha Allahu tacaala. Waxaan ka digayaa oo ka digayaa isagana naseexeeya, gabdha waxaa laydinka hela macallimiin baan u baahannahay, gabdho xufaad oo macallimiin oo gabdhaha galaa sida macallimiinta ah ardada gabdhaha qabta oo waxbara yaan u baahannahay. Ha idinka soo baxaan insha Allahu tacaala, macadkana ha soo saaro gabdhaha qur-aanka dhameeye, qur-aanka ha bilaabaan. Wayna badan yihiin gabdho badan oo xufaada. Innaga inta badan gabdha qur-aanka dhamayso suuqa iska gashaa, looma baahna insha Allahu tacaala. Inahaasaan kelmadeeda waan ku dheereeyey kusoo gabagabeynayaa. Waxaan idinka leenahay jazaakum Allahu khayr, Ilaahay ha barakeeyo macadkana, Allah ha barakeeyo. Ilaahay subxaanahu watacaala kuwii gabdhahaas dadka anfaca, dalkooda anfaca, diintooda anfaca Allah ka dhigo. Kuwa badanna insha Allahu tacaala inaad ku daydaan oo markaskan la ballaadhiyo insha Allahu tacaala, uu sii ballaadho ayaa insha Allahu tacaala ku taamaynaa. Wabilahi towfiiq, wasala Allahu calayna Maxamed.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. إلهي سبحانه وتعالى sheekha barakeeyo, cimriga iyo caqliga iyo cilmigaba Allah barakeeyo. Waxaan soo dhoweynayaa Filsan Cabdulaahi oo inoo akhrin doonta cilmiga caqiidada.
بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. الحمد لله، إلهي mahad iskale. Marka koowaad Ilaaha u mahad celinayaa, marka labaadna waxaa u mahad celinayaa waalidiinteyda. Ilaahay ha ku abaalmariyo Jannatu Fardowsa. Waxaana u mahad celinayaa macalinkeyga, Macalin Maxamed. Ilaahay isagana Jannatu Fardowsa abaalmarintiisa ha ka dhigo macalinkeena. Intaa kadib waxaa inagu salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanan akhri doonaa cilmiga aan kusoo baray Nimacadu Khadiija, caqiidada. بسم الله الرحمن الرحيم. يا سائلي عن مذهبي وعقيدتي، رزق الهدى من للهداية يسأل، اسمع كلام محققي في قوله، لا ينثنو عنه ولا يتبدل. حب الصحابة كلهم لي مذهب، ومودة القربى بها أتوسل، ولكلهم قدر وفضل سادع، لكنما الصديق منهم أفضل. وأقول في القرآن ما جاءت به آياتهم، فهو الكريم المنزل. وأقول قال الله جل جلاله والمصطفى هذه ولا أتأول. وجميع آيات صفات أمرها حقا كما نقلوا دراس الأول. وأرد عهدتها إلى نقالها، وأسون عن كل ما يتخيل، قبحا لمن نبذ القرآن وراءه، وإذا استدل يقول قال الأخطل. والمؤمنون يرون حقا ربهم، وإلى السماء بغير كيف ينزل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Maasha Allah, maasha Allah, Allah barakeeye gabadhaas. Khudbad carabi ayay noo soo jeedin doontaa ardayadii la yidhaaho Hooda Cabdirasaaq. Ardayadaas ayaan soo dhoweynaynaa.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين الذي جعل القرآن العظيم هدى للناس وسراجا منيرا، وأنزله على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم ليكون للعالمين بشيرا ونذيرا، ففاز كل من عمل به، وذلك فضل من الله يؤتيه من يشاء.
ونحمد الله العظيم على نعمه ونشكره على فضله، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي للخير والمحذر من الشر، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، يا حفظة القرآن الكريم، ما أجمل أن تكون يوم القيامة في ظل عرش الرحمن، وذلك ضمن زمرة الشباب الذين نشأوا وتربوا على عبادة الله وداعته. يا حافظ القرآن، ما أروع أن تكون في بيت الله مع صحبة من أعظم السحاب الذين يتلون كتاب الله وكلامه، فينزل الله عليهم السكينة وتغشاهم الرحمة وتحفهم الملائكة ويشرفهم الله تعالى فيذكرهم في الملأ الأعلى. يا حافظ القرآن، أخلص بحفظك لله تعالى ولتفرح بما رزقك الله، فالناس يقبضونك قبضة محمودة كما أخبر بذلك رسول الله صلى الله عليه وسلم بأن يلحسد في اثنتين، إحداها رجل آتاه الله القرآن فيقوم فيه آناء الليل وأطراف النهار. وحنيئا عندك يا حافظ القرآن، فأنت أفضل من الشاب الذي يتنافس في أمور لا تقني ولا تسمع من جوع. فثابروا على حفظ ولو 10 آيات كل يوم، ولا تقولوا إنها لا تكفي، بل أعقد النية وتوكل على الله، فهو موفق لكل خير والمنجي من كل شر، ولا تدري لعل الله يحدث بعد ذلك أمرا. وإني أناشد كل والد ووالدة أن اتقوا الله في أبنائكم وعلموهم كتاب الله وادعموهم واحرصوهم على أن يتحفظوا ويتعلموا، فهو لهم رفعة في الدنيا ورجاة في الآخرة. وقد قال تعالى: قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. وختاما أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يجعل القرآن ربيع قلوبنا وجلاء أحزاننا وشفيعا لنا يوم القيامة، ونسأله أن يجعل القرآن شاهدا لنا لا شاهدا علينا. اللهم أحينا على حب القرآن وارزقنا تدبره والعمل به ومحبة أهله، وأن يجعل القرآن نور على نور في حياته وفي دنياهم وفي آخرتهم برحمتك يا رحمن يا رحيم. وسبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Maasha Allah, maasha Allah, war maasha Allah dhaafan. Marka insha Allah haddii la gabadhaas ayaan soo dhawaynaynaa, bal waxa uu inagala hadlana waan fiirinaynaa gabayga dabka soo saaran. Gabadha inoo soo jeedinaysana waxaa weeye Asma Maxamed weeyaan. Markaas bal gabaygaasaa dabka inoo saarane.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay munaasibadan iyo xalfadan aadka u ballaadhan. Salaanka bacdi, waxaanu mahadcelinayaa Alle subxaana wa tacaala ina gaadhsiiyey darajadan ee inagu manaystay barwaaqooyinka iyo nimcooyinka aadka u fara badan ee lasoo koobi karaynin. Waxaan marka labaad u mahadcelinayaa waalidiintayda dhammaantood, Jannatul Fardows Allah idinku amaalmariyo ayaan leeyahay. Waxaan u mahadcelinayaa oo kale macalinkayga Macalin Maxamed, Allah barakeeyo, xiisii iyo sharaf Allah ku karaameeyo, miisaanka xasanaadkana Allah u saaro. Waa macalin aad iyo aad u wanaagsan. Intaa kabacdi walaalayaal, waxaan halkan idinku soo jeedinayaa nishiido, nishiidadaas oo ka hadlaysa gabdhaheena maanta jooga. Iminkana waxaan guda gelaynaa nashiidadii.
Ahaw xidig iyo daruur, ahaw dayax iyo cadceed, ahaw dahab iyo xariir, lahaw diin iyo akhlaaq, lahaw darajiyo xishood, handoora lahaw walaal. Ducada rabbigaaga badi, dareen sababaa ku dadan, abuurka dadka dhammaan, dariiqii nabiga raac, haddaayicin diinta waa sharafta kugu dadan adiga, jirkaaga dabool walaal, xijaabka ilaa dartii, tintiyo cidhibtaba ku dayr, indhaha baalasha ku dado, tallaabada daadee, deerkiyo gurigiina joog, waxaad tahay dahab walaal, dunida ugu qaalisane, dulmari nafsadaada oo digtoonida weelka dhigo, dugaaga ka dhowr nafto, ilaalada ugu dadaal, markaad tahay ruux dayacan, xishood iyo sharaf ka dilan, dariiqyada taaganoo raguna u dardaar warshaan, walaalka waa daciif, u dilan qayrkii ka dida, u dadan adagoo u daban, aabbii ku dhalaa ildaran, xaajada odayadu u dabraan, duqaydu halkay degaan, balaadow iyo khiyaar, dood iyo sheekadu ka xiran, baduul baduul weeyaan baadilan, hooyadii ku dhashaa damqata, daciiftoo daalano, calool xumo lagu dabray, la daris noqotaa walaal, ahaw xidig iyo daruur, ahaw dayaxiyo cadeed, ahaw dahab iyo xariir, lahaw diin iyo akhlaaq, lahaw darajiyo xishood, handoora lahaw walaal.
Maasha Allah, maasha Allah, Allah barakeeyo gabadhaas. Waxaan soo dhowaynaynaa Sheekh Cabdirashiid oo ah marti sharafta inooga timiday magaalada Dhagaxbuur, culimmada magaaladana ka mid ah ayaan soo dhowaynaynaa si uu kelimaadkiisa inoo yidhaaho.
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. 2 daqiiqo ama 2 daqiiqiya badh insha Allah idinkaga badin maayo. Dadka deegaanku xoogaa way yar hadal badan yihiinoo ummadda kalena lama qabto. Waa wada warac, waa wada maskax, waa wada ninrageed. Taasaa keenaysa marka inay dadku fatahaan ay aad u hadlaan. Dadka kale waxay leeyihiin dad iska hadal yar bay leeyihiin oo aan hadlinba oo mikrofoonada iyo samaacadaha ka baqaba. Inagu ma lihiin taas. Ilaahay fadligii, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xafladdan inoo hirgeliyey baynoo mahad celinaynaa. Mahad dhammaanteed Ilaahay baa iskale. Anugu laba qodob baan ka hadlaya. Horta waxaad macallimiintu culimmadu ku celcelisay in badan, habluhu waxaan ka rabnaa macallimiin. Macallimiin keliya kama rabno, kuwii hooyooyinka noqon lahaa baan berri ka rabnaa. Ma aha macallin keliya kama rabno. Qiso yar baan idiin soo qaadanayaa. Macallin la odhan jiray Fatxi, Allah xafido, oo dumarka wax u dhigi jiray baa jiray Burco, magaaladaas oon deegaanku ahaa muddo badan. Deetana dumarku wax u dhigi jiray. Niman dibadda ka yimi oo fara badan baa dumar meesha u soo doonan jiray oo odhan jiray, "War sheekh, gabadh sheekhada ma haysaa?" Deetana waxa weeyaan, horta Sheekh Maxamed in badan kugu badan doontaa, gabadh sheekhada ma haysaa macallin? Waxa weye masaaka lagu weydiinayayba wuu iga horreeyey kaas. Waa kaftamaya, iga raalli ahaada. Deetana wuxuu yidhi, "Sheekh, maxaad rabtaa?" buu ku odhan jiray. Deetana wuxuu ku odhan jiray, "Waxaan rabaa gabadh qurux badan, qur-aanka xifdisan, kutubta intaasoo kitaab taqaana, intaasoo maxay baratay intaas." Sheekhuna markaa uu kaftami jiray. Waa nin reer Baabiliya meelahaas ku soo korayoo waxa weeyaan yara afadkaa. Deetana wuxuu odhan jiray, "Anuu kaama hayee, waxaan hayaa xabad madow oo gaaban oo qur-aanka xifdisan oo noocan aan hayaa," buu odhan jiray. Ya waxa weeyaan, wuxuu tusaale uga dhigayaa inan qurux badan moobilkeedii iyo labiskeeda ma dhaafto. Ilaahay fadligiisa isma raaciyo inta badan, saasuu igu odhan jiray. Ilaahay fadligiisa isuma raaciyo qofka quruxda iyo diinta inay israacaan. Hadday israacaan laakiin waxyaabaha Ilaahay xaggiisa laga helay ka mid tahay.
Maasha Allah inaan ku celcelinaya waa aragteen, dhakhtar baan ahay, cilmigan cilaajka yaqaana. Ishu waxay ku dhacdaa qofka oo maasha Allah lo odhan waayo. Ma aha inay ku dhacdo oo keliya inuu qofka aad ka hesho wax yaroo intaas, inaad maasha Allah ka horraysiiso weeye markaba, si Ilaahay isha uu uga duwo qofka. Waxaan leenahay isha iyo cawridaba Ilaahay ha idinka duwo. Hablaha soo bandhigay waxa wanaagsan. Horta kuyuugii waa bilowday durba. Macallinka waxaa yidhi galabta saakaa layla hadlayeyba, hooyooyinka berri baan idinka rabnaa. Kuwa hooyooyinkaana ee maanta inay hooyo ahee baranaysa waxna, waxaan leenahay ilmahaaga ayaad soo saaraysaa, qof diinla aad ka soo saaraysaa. Waa kow, ilmahaagu hadduu bulshada intiina meesha fadhida, haddii ama inteennan meesha fadhida, hadduu ilmaheennu hagaago, ogaada inay bulshadii qayb dham hagaagtay. Hooyada akhlaaqda wanaagsan ee ilmaheeda soo tarbiyeysa, macallinku u yimaadaa, macallinkaa yaqaana, wuu dhaashan yahay, wuu labisan yahay, waa loo soo cadeeyey, waxa weeye udgoon baa ka soo uraya. Qaarna cadaygaba lama barina maraaliya, marka halkaa kaa istaagaad bullaacad kuu soo urtay moodaysa, khadiyan bilaabaad ka istaagaysa. 20 iyo dhowr sano ka badan da'dayda meesha laga qiyaasaya ka badan baa macallin ahaa, haddaad doontaan qiyaaso ya da'da waa necebnahay waxoogaa. Marka waan aqaanaa macallinnimo waxay tahay, waan garanayaa. Maadaama uu intaas macallin soo ahaa, hooyada wanaagsan ilmaha ka soo baxa waad garanaysaa, ilmaha liitana waad garanaysaa. Hooyada berri baa laydinka rabaa inaad noqotaan. Cilmiga aad barateenna gudbiya, kaasay barakada ku jirtaaye. Guryaha iyo dadka inoogu dhowna waanada iyo hadalka wanaagsan ha kala habsaamina. Mid keliya laakiin idinku sii daraya, gidigin telefoon weyn baa wada haysataan. Mushkiladda koowaadna halkaasi ka bilaabataa. Cilmigood baran weydo, telefoon ballaadhan bay ka bilaabataa. Ilaahayood ilowdo, telefoon ballaadhan bay ka bilaabataa. Akhlaaqdoodoo dhunta, telefoonka ballaadhan bay ka bilaabantaa. Iimaan la'aan kugu dhacday iyo TikTok aad dhex cararto, waxay ka bilaabantaa telefoonka ballaadhan. Dumarka waxaan kula ku waanin lahaa aaladan la isticmaalo, TikToka iyo Facebooka iyo bahalladan maxaa la Instagramka iyo social media dhammaantiiba iska ilaaliya. Fitno ka horaysaa ma jirto. Saad maalin baad maxaan ku dhahdaa wejiga u faydaysa, maalinta dambena xijaabkaad dhigaysaa, maalinta dambena adoo qaawanoo dhex ordayon baa lagu arkayaa uun. Haddaad baratana ragga qaadka cunaa sayna isaga dayn karin baad isaga dayn kari waayaysaa, waad ku waalanaysaa. Iska ilaaliya, waa balwad bahalkaas. Bahalkaasaan idinka digayaa inaad iska ilaalisaan. Gabadhu diin ha u adeegsato, akhlaaqda wanaagsan ha ka barato, iska daaya. Laakiin social media dhammaantii iska daaya, iska joojiya, qofna yuu u furnaanin. Dadka waxaa kaaga filan ehelka inaad ka salaamto, baalka la yidhahdo WhatsAppka inaad ka salaamto. Sawiradaadana ha dhigin, sawiradaada ka ilaasho. Balaayaa qaadataa, shaydaan baa la haada, meel baasumaad ku dhex arkaysaa, ku baaso googooyo kale cola waayi maysid. Bahallo ayaad, waa tii gabadhu sheegaysa, bahallo afka kala haya ayaa dhex fadhfadhiya meesha. Iska ilaaliya. Hadalkayga intaasaan kusoo koobaya. Macalin Maxamedna waxaan leeyahay waa dadaashay, Ilaahay miisaanka xasanaadka kuugu daro, laakiin ha isqaadanin, ha isqaadanin, shaydaanku iyo kugu akhriin. Caalim wax soo saaraa tahaye, weli kadinkii kaabadii baad maraysaa. Dadaalka sii wad, sii labalaab. Ta kale hablaha una ku ekaanin dee macalin, ciyaalka iyo dhallinyarada iyo masaajidka iyo odayaasha, odayaal waaweyn oo masaajidka ku xidhan waa inaad samaysataa. Odayaashu inay masaajidka yimaadaan, cilmiga ay qaataan, iyaguna u samee, iyaguna qaar tartarmaa. Isbuuc maalinta dambe aanu ka soo qaybgalno rag odayaaloo tartamaya oo cilmiga ku tartamaya aanu helno. Dhallinyarada yararada quruxda badanee xaafadda ee iyaguna jooga madrasad u fur, qur-aankii iyo diintii iyaguna ku tartamaan. Macallin dumaroo keliya kuguma ogin, macallin aagga iyo xaafadda oo dhan wada qaada oo maxaa ku capacity ballaadhan yeesha noqo macallin. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Sheekh Cabdirashiid aad iyo aad buu mahadsan yahay. Ilaahay subxana wa tacaala innagana haynagu anfaco, isagana Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha u saara, cilmiga iyo caqliga iyo cimrigaba Allah u barakeeyo. Waxaan kusoo dhaweynaynaa, xafladeenu waxay joogtaa guntiga gabagabadii. Waxaan kusoo dhaweynaynaa Wasiir Cabdulaahi Cabdi Buraale oo ka mid ah wasiirada deegaanka si uu kelimadiisa u yidhaha isaguna.
Awalan, mahadoo dhan waxay u sugnaatay Allah nagu kulmiyey xalfadan quruxda badan ee adduunka oo dhan ugu quruxda badan ay gabdhaha walaalaheen ay ku barteen cilmiga iyo Qur-aanka. Run ahaantii, wixii waana iyo talin iyo faritaan ah waxaa noo sheegay culimmada qaarka Dhagax Buur ka yimid iyo culimmadeenna waaweyn uu ka mid yahay Sheekh Burcaawi. Run ahaantii, waxaa aada ii farxad gelisay inaan kasoo qayb galo xalfadan aadka u quruxda badan ay gabdhaha ay wax ku baranayaan iyo raggaba. Markaan dib u milicsano, anigu dowladdan ka tirsanahay, 4-tii sano ama 5-tii sano hore lasoo dhaafay ma jirin nimcadan maanta taalla. Haween iyo rag sidan wax u barta ma jirinoo dadkii dadka noo barayay waa la xidhxidhay, macallimiintii Qur-aanka baraysay waa la xiray. Maanta waxaad arkaysaa, habeen dhaweytaanoo gaari wataa waxaan maray Qumaadaaga agtiisa, waxaan arkay maxad dhan oy gabdho keliya ku bartaan culumta iyo shareecada Islaamka. Aad bay ii farxad gelisay. Anigu hadda halkan waxaa fadhida xaaskayga oo ka mid ah ardayda halkan wax ka barata, fadligeeda iyo Macalin Maxamed oo saaxiibkayaan u imid inaan meesha imaado. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad idin leeyahay hambalyo. Kaftan buu sheeqa furay oo anu laftirkayga wadaad baa fariin isoo faray oo wuxuu yidhi gabadh baan u baahnahay. Waagii hore waxaa dhici jirtay inuu ku dhaho ruuxa gabadh ina hebela iisoo raadi. Hadda wixii oo dhan way isla soo dhammaatay oo waxaa taalla gabadh Qur-aanka iyo diinta iyo cilmiga baratay. Kalaam hadalkan buu igu yiri iisoo raadi yiri. Xalay u dambeysay ula soo hadla, wuxuu yiri nin saaxiibkayana wuu ila joogaa. Marka wixii oo dhan waxay isugu soo hadhay gabdhihii wax baranayay. Run ahaantii, ninna kuma dhahayo gabadh bannaankaa joogto ii raadi. Inaad aragteen ma aqaanee, Dr. Zaakir baa maalin ka sheekaynayo, gabadha hadday xijaab qabto xitaa ciyaal suuqa ma fiiriyo, laakiin haddayse xijaabnayn ishaa ku dhacdaa, wax kastaa ku dhaca. Marka u dambaysana waxay kusoo dhacdaa meel bannaan oo zero ay timaadaa. Marka waxaan marka koowaad u mahad celinayaa Allah subxaana wa tacaala. Marka labaad iyo marka saddexaad waxaan mahad celinayaa xalfadan dadkii soo abaabulay oo ugu horeeya Sheekh Maxamed iyo macallimiinta kale Qur-aanka dhiga. Anuu xaafadan ka mid ahay, ciyaalkayga xitaa waxbuu baraa. Culummada masaajidada ku xiran baan ahayd waagii hore oo dhan. Masaajid halkaa ku yaallo Caisho amir masaajidkeena Raxma, Raxma kan ma kii xagga Raxma, Masjidul Raxma ayuu wadaadka noogu akhriyi jiray kitaabta. Waa nin yar baad moodaa, laakiin waa nin maskax badan iyo cilmi badan uu ku jira weeye. Ilaahay ha u barakeeyo. Maadaama waqtigii uu tegey, waxaan leeyahay gabdhaha meesha fadhiya iyo hooyooyinka inaad dadaalka sii laba jibaartaan, iyo wiilasha iyo dhallinyarada meesha fadhiya. Inaad aragteen ma aqaanee, hadda wuxuu isugu soo haray, hadday noqoto iskoolkii caadiga, hadday noqoto Qur-aankii, hadday noqoto cilmigii kale, haweenka carruurta wada. Islaanteeda anigu iga hortoosta aroortii, ciyaalka iyadaa diyaarisa, iyadaa waxaysa, iyadaa iskoolka u dirta. Waxaa laga yaabaa inaan jiifo anigu. Marka booskii ragga waa gabnay, labadiiba idinkaa isugu jiree, inaad sii wadaan oo sii laba jibaartaan baan idinka codsanaya haddii Alla yidhaahdo. Xalfadan waa xalfad aad u qurux badan, aad baan u jeclaaday markaan kasoo qayb galay xalfadaha noocan oo kale ah. Ilaahayna dee uu noogu dambi dhaafayaa oo raxmad baa kusoo degaysa. Masaajid baan dhex fadhinaa, culimmadaas ay noo sheegeen. Marka dadaalkiina sii laba jibaara. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Wasiir Cabdulaahi Cabdi Buraale. Waxaan soo dhoweynaynaa tix kooban oo ay noo akhrin doonto Sumaya Ibraahim, tixdaasoo ka hadlaysa macalinka iyo ardayga.
Bismillaah, waxaa mahad iskale Allah subxaana watacaala, kaasoo inoo qadaray inaan xafladan ku wada kulanno. Marka labaadna waxaa mahad iskale waalidiinteeda. Marka labaadna waxaa mahad iskale macalinkayga, Macalin Maxamed Xasan. Waxaana leeyahay macna jasaakallah. Waxaanan salaamayaa marti sharafta kasoo qayb gashay xafladda. Waxaanan rabaa halkan inaan kasoo jeediyo maanso yar oo ku saabsan macalinka. Barahaaga maamuus, muunee oo karaamee, milge iyo kusoor sharaf, maaran waa inuu yahay, bulshadana u mudan yahay, micnaheeda soo saar. Maamuus qof loo dhigo, mahad badana loo huro, adduunyada muggeedana qofna lala simi karin. Ma ogtahay ardayow inuu macalinkaa yahay? Ma ogtahay dadnimadaada Taabahaaga nololeed, tarsiga iyo qofkaa tahay iyo taajka kuu xidhan, taabacaa qof kuu huray inuu kuu tilmaamiyo Macalin Maxamed macalinkayga yahay. Ma ogtahay adduunyada edabta iyo xishoodka, anshixiyo dulqaadka iyo ixtiraamka sidaad adigu tahay qofka kugu agaasimay inuu macalinkaa yahay? Qalinka iyo buuggiyo qiimaad ku dhigan lahayd hadduunan macalinkaa kuu qaban, miyaad qayrkaa qayb ka noqon lahayd? Ogow macalinkaagu inuu kuu micin yahay, dadkuna kuugu mudan yahay, madan aabbiiyo madan hooyo yahay. Baruu waa aabbahaaga labaad, baruu waa tilmaamaha toosiyaha nolosha, baruu waa ka u dulqaata khalalaadkaaga, baruu waa ka guushaada u huraa, baruu waa ka waqtigiisa u hura adiga guushaada. Barahaaga taageer, taaj iyo tusmaba sii, ixtiraam ku taakuli. Haddaba dharaar waliba meel iyo magac iyo xusuus leh, adna muudaneeyo xisku macalin leeyahay dhinacaaga maamuus.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحمد لله رب العالمين. Walaalayaal, Ilaahay tabaaraka watacaala kale inaga dhigay muslimiin. Ilaahay tabaaraka watacaala wuxuu waafajiyey nicmooyin fara badan. Ilaahay baa tabaaraka watacaala inoo fududeeyey inaan sugu nimaadno masaajidka barakeysan. Waxaa markaa Ilaahay tabaaraka watacaala ugu mahadcelinaya nicmooyinka faraha badan aynu soo koobi karin. Intaa kadib, walaalayaal, waxaynu iyagana u mahadcelinayaa marti sharafta ka soo qayb gashay ee xafladdan, rag iyo dumarba cumuuman. Gaar ahaan waxaan ugu mahadcelinayaa culimada martida inoo ah, kuwa inooga yimid Dhagax Buur.
Culimada inala joogtay ee magaaladaba waan u mahadcelinaynaa. Waxaan u mahadcelinaynaa imaamyada inagala soo qayb galay macnaha magaala masaajidka inoogu yimid, ee iyaguna iyagoo xil fara badan haya iyo macnaha mas-uuliyiin ah oo masaajida iyo macaahid xukuma, waqtiga inoo soo huray. Sheekh Burcaawi waa waxa weeyaan waqtigiisu waa cidhiidhi saynu ognahay. Sheekh Cabdiraxmaan Dacwa markaskaa dhan buu gacanta ku hayaa, waqtigiisu waa cidhiidhi. Haddana culimadaasi waxay inoo soo hureen waqtigoodii. Fakadaalika saasoo kale culimada inooga timi macnaha Dhagax Buur, Sheekh Cabdiraxmaan, Sheekh Cabdirashiid iyo Sheekh Sugi, labada waa barayaal macallimiina weeyaan. Macaahid bay hayaan, kutub bay akhriyaan, ee waxa weeyaan arrimo kala faraban ummadda waa u hayaan. Iyagoo marka waqtiga inoo soo horay, waxaan leenahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala ee ha idin siiyo khayr wanaagsan iyo abaalmarin fiican, Allah ha idin siiyo. Waxaan si kale si gaar iyagana ugu mahadcelinayaa macallimiinta kale ee magaalada joogta ee naga soo qayb gashay xafladdan, sida Macallin Shariif, macallin waxa weeyaan Mustafe, Macallin Farax oo daadihiyaheenna ah ee caynaha inoo daadihinayay waxa weeyaan xafladdan. Macallin Farax min bidaaya ilaa nihaaya sheekhiina haystay maanta oo dhan, markii u dambeysayna hadda qaanta idin qabsaday. Sheekhaasna Ilaahay barakeeyey isagii ardadiisaba. Macallimiinta kalena waanu mahadcelinaynaa, odayaasha, dhallinyarada, ardayda, dhammaan waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Intaa kadib, walaalayaal, dee wacdi kale ma hadhin. Aniga waxaa kaloo u mahadcelinayaa, cafwan, wasiirka oo isaguna wakhtigiisa inoo soo huray, Wasiir Cabdulaahi. Waad ogtihiin qof dhan oo wasiirihii xilka ummadda u haya, soo maaha? Waxaa laga yaabaa 10 daqiiqo inuusan waqti hayninba, haddana Ilaahay dartiibu markaa inoo soo aqbalay, maadaama macnaha uu markaskan markaa soo qiimeeyey. Isaguna waxaan leenahay Ilaahay adigana xilkaaga ha kugu asturo, Ilaahay tabaaraka wa tacaala markaa sabaab ha kaa siiyo. Dhammaan martisharafta inoo timi waxaan leenahay waa mahadsantihiin, rag iyo dumarba. Intaa kadib waxaa aniga layga sugayaa keliya uun waxa weeyaan inaan warbixin idinka siiyo macadka, leanna culimo fara badan ayaa ina wacdiyey. Marka wacdiguna hadduu sii farabato, dee macnaha waa lagu daalayaa. In yaroo marka haddaba macnaha warbixina unbaa inaga siinaya. Marka waxa weeyaan macadkan horta kolkii hore wuxuu ku bilaabmay masaajid dhexdii, masaajidka Raxmo la yidhahday agteenna ayuu ku bilaabmay awalkiisii.
Masaajidkaan ku dhex dhigi jirnay ilaa muddo 8 bilood meelahaasa. Kadibna Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu noo fududeeyey inaan markaa annagu tashanno, gabdhihii iyo macallinkii ay wada tashadaan, kadibna aanu bal ku tashanno bal in macadkii meel gaara loo helo oo masaajidka laga dhex saaro. Tiina Ilaahay waa noo suurtogeliyey, inkastoonan dhul weli haysanin oon dhul nahay, oo maanta aan fursadda uga faa'iidaysanaya ninkii Ilaahay wax siiyey inuu gabdhaha aad arkaysaane sida wax u akhriyaya tafsiirka iyo xadiidka iyo fiqigii oo eega waqti ka dhacay iyo siirada waqtiga ka dhacay iyo waxa weeyaan aad arkaysa adaabtii iyo caqiidadii, ilaa 10 maado ayay ku qaataan halkaa inoogu qoran imika. Intaaba way qaataan, laakiin anagoo iskagama qorna meesha waxba. Intaa hadda meesha qoran kulli way qaataan gabdhuhu, 10-kaa maado ee meesha ku qoranba way qaataan. Soo halka kuma qorna, halkaa kasoo bilow ana waxa weeyaan kuwa intaaba way qaataan gabdhuhu dhammaan. Marka macadka qaaliga saa u ah, ninkii maanta fursadda ka faa'iidaysanaya ee dhahaya Ilaahay dartii maanta khayrka faraha badan anaa garab siinaya oo gabdhaha aniga maanta boota ay wax ku bartaan siinaya, waa u furan tahay maanta rag iyo dumarba. Waa sadaqa jaariya, ilaa qiyaami saaca bay ku soconaysaa. Marka fursadda waa fursad bannaane, ilaan dadku ninkii Ilaahay wax siiyey waa isgaranaya, ama gabadh ha ahaato ama nin ha ahaado. Ninkii dhahaya anigu anaa boota aan leeyahay ugu yaboohaya intaan inu gooyo gabdhahaasi eega isaa wax u baranayaay, meeshay wax ku barasaan ku dhiganaa, meeshiisa waa meel ku meel gaadha. Marka ninkii maanta intuu gacanta taaga dhahaya, rag iyo dumarba, aniga Ilaahay dartii Ilaahay dhul siiyey oo gabdhaha xil qaadaya oo booto yaray wax ku bartaan ilaa qiyaami saaca annaha ay socotee u goynaya, halkaasi albaabkaasi waa furan yahay. Ruuxii gala maanta waa kii uu macnaha dee wuxuu noqonayaa markaa nin jaawaz alqantara ayuu markaa noqonayaa. Taas marka waa fursad furan, ka faa'iidaysta macnaha weeyaan. Adu almuhim, macadka hadda waxaa u dhisan hal qoloo jiingada hooweyn yaa u dhisan, xataa laba qoloo jiingada ma dhisna. Oo hadda xataa iminka gabdhuhu tiro ahaan ilaa 60 bay macnaha ku dhadhowaanayaan, inkastoo gabdhaha hadda maanta fadhiya ee imtixaan gale ay 40 u yihiin, laakiin hadday berri 100 noqdaan meel qaadama waa gabdhahaasi ma laha. Xataa meesha xitaa kumeelgaadhka jiingado fara badan oo ay galaan ma jirtay, hal qolo jiingada ma noo dhisan. Marka halkaa fursad baa ka bannaan, ninkii ka faa'iidaysanaya Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa u labalaabay ajirkiisa, ka faa'iidaystaan leeyahay rag iyo dumarba. Almuhim, marka aduu macadku sidaas ugu dhisan yahay, jiingadaas adeeg u dhisan, waana hal qoloo weyn weeyaan. Wuxuu dhisan yahay macadku markaa 2 sano iyaga isu geyn. Gabdhaha arkaysaan eega qur-aanka, waxaa kaloo in la xuso mudan, saddex gabdhood baynu eega shahaado siinaynaa oo gabdhaha hadda ku jira oo qur-aanka dhameeyey. Hadday nala joogaan, hadday naga maqan yihiinba, shahaadadoodii waa diyaar. Saddex gabdhood ayaa 30-kii jus la dhameeyey, 25 kitaabna way dhameeyeen. 25-ka kitaab haddaan tirin doonnaa, bal dhegaysta halkay inagu qoran yihiin. 25-ka kitaab waa waxyaabaha hadda ay ka soo guuriyeen weeyaan, waxay nagu akhriyeen, hadday caqiide tahay iyo hadday xadiid tahay iyo hadday siiro tahay iyo hadday waxa weeyaan tahay aadaabba, way akhristeen. Xaafaduhuna u yaalla kitaabta u yaalla, macnaha way dhamaysteen, way akhristeen. Marka labadaas sano gudahood ayay cilmigaana ku qaateen, qur'aankana ku dhameeyeen qaarkood 30-kii jus. Kuwo kale oo ilaa 12 gabdho dhanna waxaan rajaynaynaa inay dhammeeyaan qur'aanka 6 bilood kadib ay dhammaynayaan gabdhahaas qur'aanka, oo iyaguna waa diyaar. Imika waxay marayaan 20 jus, 22 jus, 18 jus, 15 jus qaar baa maraya. Marka 30-ka iyagana waxaan isleenahay 6 bilood kadib aad u qabataan xafladooda markaa macnaha markaa dhameeyaan. Waa 2 sano gudahood. Markaa gabdhahaasi waxaan markaa ugu talagalnay markaa gabadh kastaaba in ay markaa qur'aan ku dhammayso ugu badnaan 3 sannadood, hadday xitaa gabadha tahay gabadh macnaha waxoogaa fahmo daran. Kadibna markaa culuumtanna siduu Sheekh Cabdiraxmaan Dacwo idiin sheegayey kolley inuu dee kolley isagaaba sheekhaba sheegay, laakiin annagu waxaan kaga duwannahay macallimiinta kale, yacni macadkana wuxuu kaga duwan yahay inaad aragteen baa laga yaabaa inta badan macallimiinta qur'aanka dhigtaay ciyaalkan qur'aanka unbaa loo dhigaa. Marka qur'aanka la dhammeeyana, ninka markuu qur'aanka dhammeeyo uu 30-ka dhammeeyo waa la sii daayaa. Kadibna waxaa ka ninkii qaariga ah intaa xiranba waa ninkii eega ma laga yaaba inuu tarawiix ku tukanayeyba, laanna waxaan laga dhisin beyskii marka. Laakiin anu waxaas nidhi bal qorshaha ka yar duwa oo gabadhu markay alifka barataba. Hadda gabdhaha waxaa ku jira gabdho iyaguna ka qalin jebiyey higaadii oo hadda la siinayo yani abaalmarin gaara, ayay kuwan abaalmarin gaara ku jiraan oo higaadii markaa dhameeyey. Marka annaga waxaan samaynaa markay higaadu dhammaataba ee gabadhu ay qur-aanka bilowdaba, hadday 5 juz dhigato oo.
Oy safiinaha kicin kartaba waanu bilaabaa. Markaa waanu bilaabaa. Inta badan ee gabdhahan wax akhriyaya culuumtan ay qaateen waxaan u mariyaa jimcihii iyo khamiista weeyaan. Waa labada maalmood markaa macallimiintu somaha seexdaan ay fadhiistaan weeyaan, ay iska nastaan. Annagoo labada baan ku buuxin, waxaan waxba saxan mayne, gabdhuhu markaa ka faa'iideystaan. Marka cilmiga ugu badan waxay qaateenba waa jimcihii iyo khamiista macnaha weeyaan. Marka xogta madrasadu waa noocaas, gabdhahaasi halkaasay hadda marayaan. Oo waxa weeyaan 2 sano gudahood ayay markaa ku gaareen markaa halkaas. Waxaa markaa haddaba isweydiinaynaa kutubta markaa bal ay akhristeen qaar ka mid ah haddaad maqashina, waxaa ka mid ah tafsiirka Qur-aanka Kariimka, Birabinaas laga bilaabo ilaa iyo Suuratu Jaathiya ayay gaadheen. Oo hadda gabadhii hortiina dee akhriyeysay waa arkaysa inay Suuratu Fatxi akhriyeysay. Waxaa looga soo bilaabay Birabinaas ilaa iyo waxay gaadheen markaa Axqaaf baa hadda lagu joojiyo, looga bilaabo doona waa la sii wad macnaha. Xadiidka Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay qaateen kutub dhowra sida Arbaciin Nawawi, Arbaciina xadiid fi lfiqi alislaami, arbacuun loo yaqaano Arbaciin Nisaa'iya bay qaateen, dumarka ka sheekeeya oo gabadha hadda kasoo diyaarisay baa u malaynaya. Waxay qaateen kitaabka loo yaqaano 100 xadiidka, waxay qaateen Cumdatul Axkaam. Marka halkaana waa imse kitaab? Waa shan kitaab, soo maaha? Cilmiga caqiida waxay qaateen Khud Caqiida min Kitaab Wasunna kitaabka yidhaahdo, waxay qaateen Xaayat Ibn Abi Daa'uud, waxay qaateen Caqiidatu Daxaawiya, waxay qaateen Usuul Sunna lilimaam Axmed Xambal, waxay qaateen Laamiyat Ibnu Taymiya raximah Allahu tacaala. Intaana waa caqiida ay ku qaateen. Cilmiga fiqiga waxay qaateen Safiinatu Najaa, Safiinatu Salaad, Abu Shujaac, Yaaquut Nafiis. Gabdhaha qaarna waxayba gaadheen Cumdatul Axkaam, Cumdatu Saalik ayayba qaar marayeen oo adugu kolley waqtigu ka soo dhex galay. Cilmiga aadaabta waxay qaateen ee gabadha akhriyaysa Khatar Maxamed, waxay qaateen Wasiyata Abi Isxaaq oo sheekhu inoo akhriyay, Sheekh Dacwa. Waxay qaateen Laysa Alghariib oo gabadhii Raabica ay akhriyaysa gabdhaha ka mid ah qalinjibinaya. Waxay akhristeen Laamiyata Ibnu Wardi oo gabadhii akhriyaysay Khadar ahayd macnaha. Waxay qaateen cilmiga siirada saddexda khulaaso iyo Nurliqiinka weyn, gabdhaha qaar baa gaadhay, qaarna waxay qaateen laba jus, saddex jus ama hal jus. Cilmiga naxwaha waxay ka qaateen hal kitaab ay ka qaateen, Ajruumigay qaateen, kitaabka Ajruumiga ayay qaateen. Cilmiga tajwiidka waxay ka qaateen hal kitaab ay ka qaateen, Hidaayatu Mustafiidka. Carabiga la akhriyo ee gabadhu inoo akhriyeysay waxa weeyaan adugu kitaab hoose oo yar baa loo dhigay oo inima qaar ha gaadho. Almuhim, isugeyn 25 kitaab oo cilmiga macna weeyaan ay gabadhaas ma qaateen, waa 2 sano marka gudahood. Marka waxaan leeyahay uun de kolley laysa alkhabru kalmucaayan, suu Nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Haddii eega laydin dhihi lahaa waxaasaan anu dhigaa, waxaasaan dhigaa, waxaasaan dhigaa, waxaa ka fiican in wixii aragtaan, soo maaha? Marka hadda indheheenna inooga muuqatay in tafsiirkii la akhriyey, xadiidkii la akhriyey, fiqi muxuu ahaye la akhriyey, aadaabtii, caqiidadii, waxa weeyaan carabigii, dhammaan macnaha waa inoo muuqatay. Marka waxaan dhihi lahaa uun gabdhaha kale ee muslimaadka ah waxaan ku gebagabaynayaa, waynu naqaanay gabdhaha meeshay gaaladu gaadhsiiyeen oo qabla alislaami gabadhu waxay ahaan jirtay waa la yaqaanay, soo maaha? Gabdhuhu waxaa la yaqaanay inay ahaayeen gabdha la aaso oo la dilo. Waida almaw'uudatu su'ilat biayi dambin qutilat, halkaasay gabdhuhu taageen. Waxay xataa gaaladu isku haysteen, gaaladu horta gabadhu ma bili aadan noolaan karaa mise ma aha? Qaar baa yidhi bilaan meeya noolaan ba ha la aaso, ama Yuhuud ha ahaadaan ama Nasaare ha ahaadaan. Waxay gabadhu waxay ahayd gabadh macnaha qofta dumarkii waxaan macnaha qiimo lahayn oo la kala iibsado oo dhaxalka loo diido oo meherka loo diido. Hadduu nin ka geeriyoodo oo nin ka dhinta lama dumaali karo, kii unbaa dumaali, ilmadeerkii adeerkeedan baa marada ku tuuranaya, hadduu doonana shan damba ka maqnaanaya. Almuhim, gabdhuhu dhibkaasay soo mareen. Kadibna Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu soo saaray Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku soo dejiyey kitaabka Qur-aanka, gabdhihii kor baa loo soo qaaday. Waxaa laga dhigay gabadh waxa weeyaan dhalinyaro ah oo aabaheed iyo hooyadeed guntiga ugu jira. Waxaa laga dhigay gabadh marwo oo nin guntiga ugu jirta. Waxaa laga dhigay hooyo karaamaysan. Waxaa laga dhigay ayeeyo. Markaa diinteenna macaan aan baranno. Sidaa darteed annagoo intaa ka duulayna iyo xafladda qiimaha badan, waxaan iclaaminaynaa laba galaas oo cusub ayaa gabdhaha loo qabanayaa. Ciddii cilmigaa rabta inay bartaa gaadho oo gabdhaha qayrkooda ay la tartamaan oo sharafta iyo cisiga ay gaadhaan qoftii doonaysaay, ama marwo la qaba ha ahaato, sida wasiirkuba sheegaya gabadhiisa gabadh marwo oo la qabo weeyaan oo carruur fara badan leh, haddana Qur-aanka waa dhigataa. Hadda waxay ku jirtaa gabadhaasi wasiirku qabaay gabdhaha kaalinta goobaad galay bay ku dhex jirtaa.
10 gabdhood oo kaalinta koowaad galay bay ku dhex jirtaa gabadhaas. Waana gabadh carruur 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 lahoo ciyaalka dhaqata macnaha weeyaan. Marka waxaan u dhignaa oo macadka loogu dhigaa gabadha marwada ciyaalkaas kale, gabadha aan la guursanin, xataa islaamaha waaweyn. Hadda maamada halkaa fadhida ee la yidhaahdo Faadimo Daa'uud halkaas fadhidaa, waxay ku jirtaa qur-aankii ku jirtaa, way dhigataa. Hadda kitaabkeeda waa la siinaya, waxa weeyaan jaayisada macnaha kolkaa. Marka waxaan iclaaminaynaa laba galaas baan iclaaminaynaa, galaas dumarka ah oo halkan masaajidka dhexdiisa laga qabanayo. Berrina hadduu leeyahay waa la masgebi doonaa, waad imaanaysaan. Soomuuna sheekhna dhihin gabadho macallimiin ha la helo, waa diyaar. Hadda waxaan haynaa laba gabdhood oo macallimiin ahoo diyaaraan haynaa oo qur'aankana dhigi kara lafdan wa macnan, kitaabtiina akhriyi kara, waa diyaar gabdhahaasi. Berri hadduu la yidhahdo soo diyaar garooba, gabadh kasta oon qur'aan ka dhiganin intaad heeriyada shaydaanka iska tuurto waxaa tidhaa walle halkaa maanta la taagnaa waa inaan soo istaago. Markaa berri waa Axad insha Allahu tacaala, masaajidkan waa diyaar, waa ladin masgebayaa. Gabadh kasta oo diinta Ilaahay rabtaa waa berri baa la qabanayaa. Weliba galaaskaas waa kooban yahay oo gabdho fara badan lama rabo, waxaa la rabaa in yaroo tayale. Markaa ka soo gaadh ama siciya koraha ka soo gaadha, galaaska waa cilaaminaynaa. Macadku wuxuu ku yaalaa ciddii halkan lambarkiina waa kaase, ciddii u baahan xaafaduhu ila iskuma dhawee, macadkii masaajidka xoogaa bay kala fog yihiin. Marka halkan waxaan ka furaynaa qaybtii labaad ee macadkaas oo macadu Khadiija tuuba halkan laga furayaa. Qaybtiisa asalkiina halkaasay ku taallaa, waa masaajidka Raxmaga agtiisa. Ciddii markaa xaafadaha hoose gelaysaay kaasay markaa gelaysaa oo macnaha waa diyaar. Ciddii xaafadahan ku jirtaana kan baa loo bilaabayaa. Marka galaaska waan cilaaminaynaa, haddaad halkan joogto halkan lagugu dhigi, haddii kalena halkaasaa la sii siyaadinayaa oo macallinka la geynayaa oo macnaha macallimiinta la xoojinayaa. Halkaa macnaha gaa waan cilaaminaynaa. Waxaa kaloo iclaamin oo macnaha weliba siduu sheekhu sheegay, gabdhaha macallimiintana waana laga helo, waan haynaa, waa diyaar. Marka idinku iskeena, taas waa taas weeyaan. Midda kale waxaan iclaaminaynaa isaguna Sheekh Cabdirashiid iga codsadeen iyo Sheekh muxuu ahaa Shukri, ciyaalka yaryarna laba galaas baan iclaaminaynaa. Galaas xarays ah, ciddii waxbarasho tayo la doonaysa. Xataa musiibada haysta waxaa ka mid ah ilmihii 4 sano buu sii socdaa, 5 sano buu sii socdaa, ilmihiisii quraan ma yaqaan, isagii baan caamaha moogtahay, orod qur'aankin baa loo dirayaa, jiingado waxa weeyaan buu ku xaraysan yahay, cadceediina waa dishay, war ilmahaagii warmaysa marka macnaha. Marka annagu waxaan rabnaa in wixii nalala xisaabtamo. Waxaan rabnaa markaan iclaamina laba galaas, galaas xaraysa oo galaaska loo yaqaano xarayska lagu dhigo 1000-ka riyaal waan iclaaminaynaa, waa 30 ilmood besa, 30 ilmood oo iyagana berri la masgebayo. Ninkii u diyaarsan ilmihiisa wax bartow, ilmahaaga in saa loo dhiso oo xadiiskii iyo siiradii iyo fiqigii laga dhiso haddaad doonayso, berriba kaasina waa diyaar, macallimiintiina waa diyaar. Galaas xaraysa oo min 1000 riyaala oo 30 ilmood bes aan ka badnayn, kaana waan qabanaynaa. Waxaa kaloona iclaaminaynaa galaaska saddexaad oo ah galaaska caadiga ahee aan xarayska ahayn ee ilmaha caadiga loogu dhiga ah, oo iyagu laftooduna tayo sare lahoo aan tiro badnayn oo tiro fara badan ma rabna, iyadana galaas caadi iyagana 30 ilmood bes ah ayaa macaa marka la iclaaminaya. Marka saddexda galaas baan iclaaminaynaa, ciddii ka faa'iidaysan berri waa furan tahay. Marka masjidkuna berri buu dhacayaa, ee arrimaha marka ha loo diyaar garoobo. Akhiiran waxaan idinku waanin lahaa, jazaakum Allahu khayran, rag iyo dumarba diinteenna aan u istaagno oo diinteenna aan baranno. Hadalkii baa dheeraaday. Jazaakum Allahu khayran. Culimada dhammaan waa mahad celinaya. Waxaa inoo hadhay meesha ugu fiican baa inoo hadhay, waxaan hadda waa dhammaatay, hadal ma jiro, laakiin waxaan qaybaynaa gabdhihii shahaadadana waan siinaynaa, waa la guddoonsiinaya, culimada guddoonsiinaysaa, jaa'isooyinkiinna waad qaadanaysaan. Marka intaa hala sabro, intaa waxaa ka horeysa macnaha macallin waalkeena inoogu soo khatimaya qur-aanka oo qur-aanka inoogu gebagabeynaya. Markuu macallinkaasi aayado qur-aan inoo akhriyo oo inoogu gebagabeeyo, waa la fadhiyayaa, waa 5 daqiiqo. Gabdhaha aan ku caawinno inaan ku dhiirigelino inaad intaa fadhidaan, gabdhahaas ay qaadanayaan waxooda, macnaha waa 5 daqiiqo. Jazaakum Allahu khayran, wabillahi towfiiq, sala Allahu cala nabiyina Maxamed.